Maanta 2024 haddii xisbiga Wadani helo doorashada, Kulmiye halkaasuu ka baxaya, waanu aqbalaynaa. Nimanka Arabweyne hore u sii joogay Wadani iyo kuwa iminka galay, nin qura oo odhan kara kuma jiro. Ururka Horseed baynu soo saaraynaa ee Mujaahidka Cabdillahi Darawal watay reerkooda.
Maalintii dhaweydii uu ka baxay in uu gudoomiyuhu lahaa waxaanu ka dacwoonaa xusbiga Kulmiye oo xafiisyo ay leeyihiin ay fureen, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, xisbigeenna waa Kulmiye. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa Muuse mar labaad soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mise arrimaha gudaha jeclayo Fiqi, Qaramada Midoobey wuxuu ka yidhi isha ayaanu ku haynaynaa, waanu eegaynaa doorashada Somaliland soo socota qaabka ay u dhacdo, inay cadaalad u dhacdo. Maxaa ka galay? Miyuuna xukumaa? Miyuuna maamulaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, xaruntiisa dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo waraysi gaar ah oonu la yeelan doono siyaasi Axmed Dayib Gurey oo in badan kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Kusoo dhawow Sky Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowey Xaliime Axmed walaalo, Sky Cable TV iyo inamadaba waan salaamaya dhammaantiin, waan dhowey.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa, loolanka adag ee doorashooyinka Somaliland sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha koobaad intaanan ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan yaraa iftiimiyo. 2 bilood ka hor barnaamijkan halkan ku qabtay, laba qodobo dadku ay feedback ka soo celiyeen ayaan doonayay. Labada qodob oo kala ahaa daarnaa, mid anigu ugu saabsanaa familigeyga, aniga xisbiga Kulmiye muddadaan kusoo jiray ee dhowr 20-ka sano ahayd, labadii xukuumadood ee kala dambeeyey, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse, aniga shaksi arrimaha arrimo gaaro aniga dee aan kala gaadhay. Haddana ujeedkayga aan barnaamijka hore qabtay igama hayn cabasho anigu aan Muusena ka cabanayo ama dowladda Muuse ka cabanayo ama dowladda Siilaanyo aan ka cabanayo. Yacni waxaan ka waday mabda'aygu inuu halkiin aniga yahay, xukuumaddaydu iyo dowladdaydu inuu iyo Muuse iyo xisbigayga Kulmiye mabda'aygaan ahay. Ta labaad waxay ahayd, waxaan sheegay barnaamijka hore ku sheegay, shanta nin oo Somaliland samaystay baa jira oo Muuse ku jiro, madaxweyne Muuse ku jiro, Maxamed Kaahin ku jiro. Sababtaan shantaa nin uu idhi, SNM waa la wada ahaa, dalka waa loo soo wada halgamay, waa loo soo wada halgamay. Ninkii lacagta bixinayay Carabta joogay, gabadhii baastada sameynaysay, kii bariiska, kulli qofkii waloo SNM wax qabanayay oo SNM buu ahaa, waa loo soo wada halgamay. Laakiin sababta iyagu ku noqdeen hantiilayaasha Somaliland ay ku yeesheen waxa weeyaan, nimankaa ku odhay dowladdiin Cigaal markaynu dooranay, Allah raxma madaxweyne Cigaal, garbahay la qabteen, dhidibaday la qabteen. Haddaanay la dhisin, halkay maanta aynu joogno maynaan soo gaadhnayn, may noqotin dowladda maanta aynu joogno, quruxda maanta aynu haysanno iyo nolosha maanta aynu haysanno maynaan gaadhnayn. Ilaahay baa ku waafajiyey inay nimankaasi la dhisaan madaxweyne Cigaal. Haddaan halkaa kaga gudboon su-aashaada u imaado, in doorasho xasaasiya baynu gelaynaa, doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, doorasho isku sidkan hore waynu soo marnay oo Muuse haba qabtay. Waa tii ay isku sidkanaayeen golii deegaanka iyo baarlamaanku. Sidkanaanta ururada iyo doorashada madaxweynuhu micno male. Doorashada ugu adagaynu gelaynaa waa doorashada xasaasiga, waa doorashada kursiga madaxweynaha loo tartamayo. Waxaan halkan ka yar iftiiminayaa bulshada reer Somaliland u sheegayaa, dowladda Soomaaliya ka dhisanaya Xasan Sheekh iyo dowladii ka horreeyey Soomaaliya, intaasoo doorashaynu qabsanay, intaasoo doorasho madaxweyneynu qabsanay, mar qura kamay hadal doorashadeenna, manay soo faragelin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya habeen xaflad meel uu ku joogay su-aal lagu weydiiyey, wuxuu kaga jawaabay doorashada Somaliland markay dhacday buu yidhi cidda ku guulaysata dad way iska cadday warkaasi, waa markay wadan yimaado meesha way dee warkaasi ahaa. Waxaa kaloo jirtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mise arrimaha gudaha jeclayo Fiqi, Qaramada Midoobey wuxuu ka yidhi isha ayaanu ku haynaynaa, waanu eegaynaa doorashada Somaliland soo socota qaabka ay u dhacdo, inay cadaalad dhacdo. Maxaa ka galay? Miyuuna xukumaa? Miyuuna maamulaa? Waa maya. Waa Soomaali weyn. Yacni waxa weeyaan waxay ka xun yihiin xisbigeenna iyo dowladda Muuse Biixi ee ay geeskii ka cabaadisay dagaalka maanta Geeska Afrika ka socda ee MOU-gaasi ka qiilsiiyey, taa awgeed ay waxa u samaynayaan. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, xisbigeenna waa Kulmiye. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa Muuse mar labaad soo noqdaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaynu mar labaad soo celino. Cadow badan baynu yeelano koonfur oo sii labalaabmay. Hamoodina markaynu SNM 1991 kii dalka aynu xoreysanay inuu dagaalkii saa ku dhammaaday. Cadow kasii adag baynu yeelanay, labalaaban. Jabuuti baa cadowgeeni noqotay, geeskii dagaalkaasoo dhan baa inagu kacay. Marka waxaasoo dhan waxaynu kaga badbaadaynay Somaliland halkay maanta joogto hore uga sii soconaysaa, inagoo mar labaad Muuse soo celina, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xusbiga Kulmiya natiijada haddii lagu dhawaaqo oo laga helo, sidee buu u aqbalaya?
Natiijada hore waanu aqbalnay, natiijada hore waanu aqbalnay, mid macaan iyo mid qadhaadh baanu aqbalnay.
Laakiin tani way ka duwanta, waxaad moodaa xamaasadeedu inay ka adag tahay.
Iidaa Xalimay, 2003gii ayaa waxa dhacday, waxaa tartamay xisbiga Kulmiye iyo UDUB, madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweynihii hore Siilaanyo. Gelinkii hore waxaa la yidhi waxaa helay madaxweyne Siilaanyo. Annagoo dabaal degnay oo nala hambaliyeeyey oo faraxnay ayaa gelinkii dambena la yidhi UDUB baa heshay. Yacni qaracan bay nagu noqotay, waa nagu qaadan weynay, laakiin qadhaadh bay nagu ahayd. Wax kastoy nagu ahaydna iyadoo uu nagu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigii caafimaadka u barakeeye, ayaanu liqnay qadhaadhkii ay nagu tahay ayaanu liqnay. 17 waxaanu gallay 10kii, wuu guulaystay xisbiga Kulmiye. 17kii baanu gallay, waanu guulaysanay. Maanta 2024 haddii xisbiga Wadani helo doorashada, Kulmiye halkaasuu ka baxaya. Waanu aqbalaynaa, horaanu u aqbalnay iyadoo qadhaadh iyo iyadoo macaanba waanu soo marnay annagu, waanu iyadoo aanay waxba dhicin, iyadoo aan waxba dhicin.
Iyadoo aanay waxba dhicin oo bilaa darxana.
Ragga Kulmiye hogaaminaya waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waa raggii dalka usoo dhintay, nabadgelyadeeda iyo waxeeda ka shaqeeya. Aan kuleeyahay waaba samaysteen, waa asaasayaasha Somaliland. Qashar ma ridayaan, waxba ma ridayaan, bartaasay ka baxayaan. Iyagoo ku khasban ayuu Muuse halkaa ka baxayaa haddii laga guulaysto. Laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada, salaadiinta, haweenka, bulshada Somaliland oo dhan, yaa u sheegaya Wadani haddii uu Wadani la yidhaha waa lagaa helay, yaa ku qancinaya, raali siduu uga noqonaya? Annagu halkaas ka baxayna, iyadoo qadhaadhna waanu aragnay, iyadoo macaanna waanu liqnay, labadaba ha.
Siyaasadda Somaliland aad bay u kacsan tahay, loolan adagu waxaa lagu jiraa laba doorasho isku sidkan. Siyaasadaha kacsan iyo waqtiga adag yaad isleedahay kama dabaalan karaan?
Wallaahi markaynu eegno Xalimoy, xaaladaha dalka lagu jiro iyo xaaladii dalka lasoo marayba, ninka kala dabaalan karaa xaaladda dalku adagay ku jiraa maanta waa Muuse Biixi Cabdi. In SNM halkuu ka soo maray baynu ogeyn. Markii dalka lasoo galay wasiirka arrimaha guduhu u ahaa. Dacaayadaa laga sameeyaa way jiraan oo khalad oo been oo dadka been loo sheegaa, laakiin dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, ninkii raggii ka shaqeeyey nabadeynta ee maanta Somaliland aynu ku raaxaysanayno, saa ugu xaragoonayna inuu ay timaado, raggii ka midka ahaa weeye Muuse. Halka ragga maanta la tartamaya madaxweyne Muuse iyo ururada la tartamayaaba ay qurbaha iyo dibadaha iska day raaxaysanayeen, nin bahashaa ka dabaalan karaa maanta Somaliland halkay maraysa iyo xaaladana waa madaxweyne Muuse Biixi.
Maxaa ka go-an xusbiga Kulmiye haddii ay noqoto dee natiijadu ay dhinac kale u dhacdo? Maxaa ka go-an inuu sameeyo ama inuu qabto, uu soo kordhiyo?
Waxa ka go-an ma haddii laga guuleysto?
May, haddii uu helo.
Haddii uu Kulmiye guuleysto.
Ha.
Waxa ka go-an haddii uu Kulmiye guuleysto inuu ictiraafkii keenno. Buuggayga ku dhantay wax qabad badan ba buuggayga ku jiraa, wax qabadka oo dhan buugga ku jiraa. In dhalinyarta shaqo loo abuuro, dhalinyarta horeba shaqo waanu ugu abuurnay labadii jeer Kulmiyaba. Halka maanta aynu joogno meel kasii sarraysana inaanu gaadhsiino, buuggay ku qorantay wax qabadka oo dhan. Ictiraafkiina wuu soo dhow aan ictiraafkana keenno insha Allah.
Sidee buu Kulmiye ololaha ugu diyaar garoobay?
Wallaahi Kulmiye walahi wuxuu ugu diyaar garoobay si weyn, si qurux badan, diyaara. Caawaanu bilaabaynaa haddii Alla idhaa. Gobolada iyo dhammaan degmooyinka dalka oo dhan waa laga soo baxayaa berito 6da subaxnimo. Waa diyaar meel kasta, reer Kulmiye waa diyaar. Waxaan leeyahay Kulmiyow, oodihiinii iyo sidaynu ololaha u geli jirnay iyo kaambeynkii aan caanka ku ahayn ayayna sugayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Qof walowba berri 6da subaxnimo waa inaad beerta Xorriyadda iska soo xaadirisaa ee gobol kasta ku taalla iyo degmo kasta, fagaarayaasha laisugu imanayo, si nabadgelyo leh oo qurux badan inaynu u dabaaldegno, aynu ololaha uga qayb qaadano.
Waxaa jiray maalintii dhaweydii uu ka baxay in uu guddoomiyuhu lahaa waxaanu ka dacwoonaa xusbiga Kulmiye oo xafiisyo ay leeyihiin ay fureen. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi may jirto. Gudoomiyaha Maxamed Xaashi waan maqlayayba kelmaddaa uu yidhi, laakiin meel uu dee hadal uu si iska yidhi maan anigu filayaa. Haddii jirto dee inuu soo caddeeyo un baa ahayd oo laga sugaya.
Waxaa jirtay garab ka mida reerkiina, waa adiga su-aashani, oo qaybi gashay xusbiga Wadani. Dee in badan ay dee reerkii halkaa ku kala qaybsana, maadaama adiguna xaggan Kulmiye tahay, qaar kalena ay Wadani kale. Su-aashaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa la yidhi ninku hadduu seexdo soo tooso waa isagiyo, ninku hadduu seexdo soo tooso waa isagiyo, macnaa isma bedelo, macna ma sameeyo. Nimanka reerkayaga ee Kulmiye shalay ahaayee maanta Wadani tegey, wax alla waxay Wadani kusoo kordhinayaan ma jirto. Kulmiyana waxba kumay soo kordhin, reerka ay yihiin iyo reerkaygana mid waxay lagu soo kordhiyeen ma jirto.
Mas-uuliyiin badan baa jirta hadda ka baxday.
Kulligood kulli israaci. Waxa kaloo halkan uga sheegaya markaa dee su-aal baabad halka ay xasuustay reerkayga, waxaan odhanayaa nimanka reerkaygaa sheegaysa imika xisbiga Kulmiye Wadani ka tirsan, kuwii hore usii joogay ma ahaba magaca Haashin, waa Arab weyne ka hadlaya. Nimanka Arab weyne hore usii joogay Wadani iyo kuwa imika galay, nin qura oo odhan kara Kuma jiro. Ururka Horseed baynu soo saaraynaa ee mujaahidka Cabdillahi Darawal watay reerkooda ah ayaanu soo saaraynaa. Nin quro oran karaa kuma jiro. Waxa weeyaan waxay leeyihiin waa ururkaygu, waa nimankii halkaa la soo istaagay yidhi dee urur Arab leeyahay ma jiro, urur reerku leeyahay ma jiro, waa ururkeenu, waa Wadani. Markaa nimankaasi Kulmiyena waxba kumay soo kordhin, reerkaygana waxba kumay soo kordhin, maanta Wadaniyo tegeen waxba kusoo kordhin maayaan. Reerkayaga iyo waxaan sheegay wadanteena waxay ku jirtaa xisbigaa Kulmiye iyo ururkiina Horseed oo soo saarataan iyo gacanta labaadna aa u codaysaan madaxweynaha Muuse Bixi. Gacanta sare waa madaxweyne Muuse Bixi, gacanta hoosena waa ururka Horseed.
Laakiin maxaa sababay inay Wadani u galaan?
Waxa sababay waxaanay haynin marka horeba dee mabda iyo dee waxaan ku uri fikir wanaagsan oo ay xisbiga Kulmiye ku joogeen baan jirinba.
Ugu dambeyn, taageerayaasha xisbiga Kulmiye maxaad halka fariin uga diraysaa?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan halkan ugu dirayaa, caawaynu dee Hargeysa joogno oo caawa habeenkii koowaad inagu aynu soo baxaynay ah ololihii. Waxaan leeyahay degmo kasta, degmada Axmed Dhagax, Koodbuur, sagaalka degme Hargeysaba, laakiin waxaan gaar u calaamadinayaa degmada Axmed Dhagax iyo degmada Koodbuur iyo 26-ka Juun inay isku soo baxaan berrita 6da subaxnimo oon loo kala hadhin fagaaraha khayriyada. Qof walbaba adigoo calankaagii iyo iskaafkaagii ku jeeni qaaran, nabadgelyada ilaalinaya, ixtiraamaya reer Wadani, taageerayaasha kale, boorarka Wadani leeyahay ee wadooyinka ku yaala aan la taaban, la ixtiraamaya, nabadgelyada la ilaaliyo, si qurux badan aynu u dabaaldegno dalka meel kasta dalka ah.
Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigii aanu la lahayn Axmed Dayib Gure oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Nabadgelyo.